Muddooyinkii dambe hantidhowrka Somaliland ayaa wasaaradaha qaar galay, iyagoo mas-uuliyiin ku soo xidhay musuqmaasuq, halka mas-uuliyiinkeena lagu soo eedeeyey eedeemo musuqmaasuq. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaannu aragtiyooda wax ka weydiin.
Aniga uu adeer shaqo fiican buu hantidhowrku wadaa iyo xukuumadda Somaliland. Runtii aad baan ayaan u soo dhaweynayaa in maxay ahayd inay dee wax yaroo kooban baaban haysanaaye, waxayna inaan sidii xaqa ee waddadii tooska ah aan ku hagaajinno oo aan isdabagalno, aad baan u soo dhaweynayaa runtii.
Dhowrka guud iyo ololaha uu wado ee uu ku dabagelayo kuna ilaalinayo hantida qaranku runtii waa arrin u baahan bogaadin. Waa arrin aynu sugaynay, filaynayna dhowr iyo labaatankii sane ugu dambaysay. Dawladduna waxay horumar gaadhaa ama ay tanaadaa ama la barwaaqoobaa marka la xakameeyo musuq maasuqa. Marka arrintaa aad iyo aad iyo aad kacshaab ahaan, ka dhallinyar ahaan aad baanu u daba taaganay, waananu dhiiri gelinaynaa.
Howlgalkan iyo ololahan muxuu hantidhowrka qaranku uu muxuu ahaa wasaaradaha u galay waanu ku taageersanayna, waana barnaamijkii xukuumadda Muuse Biixi ay ballan qaaday. Waxaanu kula garab garaynaa ama kula garab taaganay madaxweynahayaga iyo dowladdayada wixii hantida ummadda lunsadaa sifo sharciya iyo waddo sharciya in la mariyo.
Marka anigu waxaan u arkaa musuq maasuqa in aad wax weyn looga qabto. Arrintaa arrin fiican baan arkaa. Walka waxaan leeyahay si wanaagsan wax looga qabto, wixii macnaha mas-uuliyiinta la gudboon si wanaagsan uga qabtaan. Arrin kastana wax ka hormarta marka wax la hagaajiyo ayay ka hormaraan.
Si sax ah oo wanaagsan baan u arkaa. Waxaana weeyaan dalkani run ahaantii dal noqon maayo haddii aan qofku dembigu leeyahay lagu soo oogin oo lagu xidhin. Waxa weeyaan dawladii waa inay ahaataa mid gacan bira leh oo qofkii khaldan qaban karta oo xidhi karta, reerna aanu meel u soo istaagin oo kolba qofkii la qabto afar oday intay idaacad soo istaagto aanay odhan inankaygii khalad baa lagu xidhay iyo keer iyo caynkan iyo wax caynkaas. Waxaasuna waxa weeyaan waa
Waxaan leeyahay aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa howlaan hore loo arag, waa hawl la soo dhowaynayo, inkastoo weli qabyo tahay oo arrinka raagaya ee la geenaya xeraalinta ee xeraaliyo ee feelbay hor yaalla. Annagu waxaan ogeyn dowladdii Maxamed Siyaad Barre qofka marka la saaro warqadda la saaro ee wax lagu hayo inta inaanu baxsan waa la xidhi jiray, marka la xidhaa baa kiiska la qaadi jiray. Laakiin iminka waxaynu arkaynaa iyadoo ninka leeyahay dembi baa looga baaraya, waana tuhmayba, isagoo weli sii shaqaynaya. Taa waxaan leeyahay dowladdu ha ka waantoodo oo hore ha u socoto, forward hore ha u socoto, ha qabato maxkamad deg dega ha taagto. Haddii wixii ummadda cunay masaabiir ha lagaga soo guro, haddii aanu cuninna xorriyaddiisa iyo karaamiisa ha loo soo celiyo.
Waxaan u arkaa inuu khaldan yahay oo aad mooddo inuu yahay askari xidhxidhaya dadka oo ku khaldan, yacnaa oo shaqada ku khaldan wey. Haddaba fahan, loomana baahna saasoo kale in dabagal loo sameeyo. Haddaba fahan, anigu waxaan leeyahay tallaabaha laga qaado, hana laga qaado shaqada.
Waxaan u dooranaa inaad bixi waxa weeyaan waa inuu hantida ilaaliyo oo wixii wax boobaya laga qabto. Waxa loo doortay waa intaas madaxweynaha. Shaqadana si fiican bay wadaan. Eedaysana waa in lagu qaado, eedaysanoo kii wax cunaa waa lagu arkaa, waa lagu abaal marin sidii faqashtii, waa in loola tacaalo ee loo baahan yahay. Waddankana lama kala xigay, nin walba waddanka uu dhashay waa inuu wax ka qabto oo ilaaliyo weeye. Kuwa mucaaridkana hadal mid baan leeyahay, wax wanaagsan ee waddanka ka soo baxa ma sheegayaan, wax alla wixii xun wax xun unbay wadaan. Marka maxaasidnimun bay meesha la nool yihiin. Waa qoladan mucaaridka weeye, taasina waa taa.
Waa Iid Maxamuud Xasan iyo Sawirqaadi Cabdikariim Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.